Yahay markaana Hargeysa. Saraakiil ka tirsan Banka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay horumarada kala duwan ee uu bangiga ku tallaabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli ay ka qayb galayeen bandhiga dabcan carwooyin bandhiga carwooyinka bankiyada iyo hay-adaha maalgelinta ee Somaliland. Mar kale wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, Maxamed Ducaale, ayaa kasoo waramay arrintaas.
Baanka Dhexe ee Somaliland oo qeyb ka ahaa carwada baananka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka furmay. Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo warbaahinta uga warbixiyey adeegyadii cusbaa ee kusoo bandhigeen carwada baananka Somaliland oo maanta Hargeysa ka furmay ayaa waxay sheegeen inay soo kordhiyeen adeeg cusub oo ah in lacagta shilinka Somaliland ay ku eegayaan qalab cusub. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta iyo bulshadaba usoo dhigay qalabkaa cusub ay ku eegayaan lacagta shilinka Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen.
Raxmaan iraxiim. Walaalkii Cabdiraxmaan Cumar baa iga horreeyey oo idin siiyey warbixintii aanu carwada ku soo bandhiganay. Waxaan doonayaa inaan ka dhawaajiyo laba qodob oo muhiimah. Mid waxa weeyaan in Bangiga Somaliland bal aynu bulshada in yar wax ka taabanno. Qaybta labaadna waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta bangigu soo dhigayo, iyadana inaan wax ka yar taataabto. Waxaan ka horraynayaa Banka Somaliland. Yani waxay Bangiga Somaliland markay leenahay, waxaa isugu jiraa laba qaybood oo waaweyn buu isugu jiraa. Labadaa qaybood oo ka dhalanaya shaqooyinku qabanayo iyo waxyaabaha yani wax weeyaan sharciyadda ku aasaasan. Banka Somaliland waxa uu ku aasaasan yahay dastuurka Somaliland buu kusoo qaataa jiritaankiisa qodobka 17aad, kaasoo sheegaya waajibaadka laga rabo ama waxaa loo yaqaano afka qalaad mandate-ka, yani waxa Banka Somaliland. Marka Bankiga Somaliland hadda wuxuu qabtaa laba shaqo oo muhiima. Shaqo waxa weeyaan shaqada bangiga dhexe oo inta badan waxaan ku tilmaanaa Central Bank of Somaliland. Marna waxaan u isticmaalnaa magaca Somaliland, waa markaynu ka sheekayna waxa loo yaqaano commercial banks. Marka halkan maanta markaan joogno waxaa lagu soo bandhigayaa labadii shaqaba waa lagu soo bandhigayaa. Sida halkan idinka muuqato, waxaynu ku furanaa akoonnadii baynu furanaa. Akoonnada la furaya waxa weeyaan waa qaybtii yani commercial bankiga. Laakiin maanta waxa ugu muhiimsan ee Banka Somaliland ama Bangiga Dhexe Somaliland soo bandhigaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano, yani isagu waxa weeyaan waa bangiga bangiyada, waa cidda supervise garaynaysa carwadan aynu joogno, waa cidda maanta martida loo yahay ee gogashan soo dhigtay. Waxa ugu muhiimsan soo bandhiganaa sanadkan waxa weeyaan, sanadadii hore uu kaga duwan yahay, waxaan soo saarnay warbixintii koowaad ee sanadlaha ahayd ee ugu horreysay ee bangiga dhexe soo saaro muddadii uu jiray. Warbixintaasoo ka sheekaynaysa xasiloonida suuqyada maaliyadeed, inkastoo ay ku jirto qayb kaloo ah xasiloonida qiimaha ascaarta, iyaduna ay ku jirto oo ay ku jiraan sarifkii waxyaabahaasi. Laakiinse waxa ugu muhiimsan soo bandhiganaa sanadka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano Annual Financial Stability Report, taasoo koobsanaysa xasiloonida iyo horu socodka ku yimid suuqyada maaliyadeed ee waddanka. Waa qaybaha ugu horreeya ay ka hadlayaan Bangiga Somaliland iyo qaabkiisa iyo qaabka u joogtayay suuqa. Qaybta labaadna ay ka hadlayso waxaa loo yaqaano performance, yani sanadkii tegey ee 2018-ka bangiyadu sideeba u shaqeeyeen, xawaaladaha waddanku sideeba u shaqeeyeen, microfinanceku sideeba u shaqeeyeen, xawaaladaha caymiska, yani waxa hay-adaha caymiska bixiya iyagu laftooda soo shaqeeyeen. Kuwaasoo dhan bay ka koobsanayaan. Yani waxa weeyaan waa wax waddankana ka baxaya, yani waxa weeyaan ciddii maalgashi doonaysa waddanka ku soo hiranaysaana ay marka maxay warbixin aad u badan ay sito. Maanta waxaan kusoo bandhiganaa kaa halkan. Waxaan kale kusoo bandhiganaa xeerarka hadda draft-ka noo ah, kuwa draft-ka bills-ka noo ah ee baarlamaanka yaalla. Waxaa nooga mid waxa loo yaqaan National Payment System, habka lacag bixinta waddanka, taasoo haddii ay baarlamaanku markay ansixiyaan aan rajaynayno in isku socodka bangiyada iyo isku furanka iyo in macnadu waxa weeyaan jeegagooda ay isdhex maraan ayaan halkaa ka qaadan doono. Waxaa kaloo noo yaalla anti money launderingka oo waxyaabaha walaalkii Cabdiraxmaan ka sheekeeyey, financial detectionka iyo waxa loo yaqaano maydhitaanka lacagta ama maydhaanka lacagta, waxyaabahaasoo dhan inta badan ay ka hadlayaan. Waxaa kaloo yaalla waxa loo yaqaano banking actigii baa isagana yaalla. Waxaan hadda ku shaqaynaa laakiinse noo ansaxa saddex xeer baa noo ansaxa. Saddexdaa xeer oo kale ah xeerka bangiga dhexe oo 2012-kiya, iyo xeerka bangiyada islaamiga oo labada kun iyo isagana 12-kiya, iyo xeer ay hadda ansixiyeen sanadkan la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey oo ah xeerka xawaaladaha. Intaasaa ah maanta productga ugu weyn aynu halkan kusoo bandhiganno iyo in qaybta commercialka ee ah inaan bangiyada furno. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Maaha kuwa la arkaya, kuwa qarsoon ee ay tooshashkii waxyaalaha la midkii sheegaan iyo mishiinada ay sheegaan. Haddaan idiin bilaabo, halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Somaliland oo 500 ah. Haddayn tooshkan waxaa la yidhaahdaa security detector, waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Kan waa mid ka mid ah, kan waa mid ka mid ah, tooshashkaa ka mid ah. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin tooshashka lagu ogaado lacagta been abuurka iyo siday u jirto. Haddaba haddaan tusaale u soo qaato, laba lacagayooba halkan isberber yaalla. Lacagayoogaas waxay ka kooban yihiin lacag been abuura iyo lacagtii sharciga ee Somaliland lahayd. Waxaanan hadda idin tusaya sida loo kala garanayo lacagta Somaliland. Marka dhinaca dambe dhismaha lagaga qabto, waxaa soo baxaysa 5,000 oo shilin, 500 oo shilin baa soo baxaysa. Hadday 5,000 tahayna shan.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.